Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid a wararka ugu waaweyn iyo dhacdooyinka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Sirdoonka nidaamka Israa'il iyo kan Maraykanka waxa ay bilaabeen baadigoobka ay ugu jiraan hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, kadib markii la waayey goob uu jaan iyo cirib dhigay, lana ogaaday in dagaalka xooggan oo ciidamada Iiraaniyiinta ay ku jiraan cidda dagaalka abaabulaysa inuu isaga yahay. Warbixinta gaarka uu qoraya wargeyska The Times ee kasoo baxa wadankaasi Ingiriiska oo arrintan la xiriirta ayaan si gaara khiyaaray ugu faaqidi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo gaaray wadanka Maraykankana, muxuu yahay dalabka iyo damaca uu doonayo inuu hordhiga madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, xilli rabitaankii Israa'iiliyiinta shacabka badan ee Maraykanku ay u hayeen ee hadda meesha kasii baxayaan? Wasiirka dagaalka ee nidaamka Israel ee Israel Katz lagu magacaabana waxa uu ballan qaaday in ay diyaar u yihiin weerarka xarumaha nucleerka iyo weliba tamarta ee wadankaasi Iiraan. Waxa uu ku tilmaamay in ay muhiim yihiin in aanay joojin karin arrimahaasi. Weerar lagu qaaday gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq iyo weliba dhacdooyin kale oo la xiriira arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka iyo Iiraan oo qodobo culus maanta ka soo saartay wadahadalka Trump uu ku dhawaaqay xalay inuu la leeyahay mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ayaan ku faaqidayaa qodobadan. Ikhyaarta ay nala socotay meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a saaxiibadii kasoo fikir dhiibtay barnaamijkeenii ugu dambeeyey. Su-aasha maantana waxa ay noqonaysaa: sida muuqata ee Khamenei waa la baadigoobayaa. Israel iyo weliba Iiraan, aan idhaahdee Maraykanku, sirdoonadooda Mossad iyo CIA da ayaa doonaya ninkaasi in ay soo helaan. Sidaad la socoteenba, markii talada wadankaasi uu la wareegay Mujtaba Khamenei oo la dilay aabihii 28-kii Febraayo, markii Maraykanka iyo weliba nidaamka Israa'iiliyiintu ay weerar wadajira ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan, ilaa iyo markaasi waa uu kasoo muuqan waaye fagaaro kala duwan. Waxaana sidoo kale loo ilaaliyo xogtiisa in si fudud ay ku gaaraan dowladda Washington iyo nidaamka Israel. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u kordhay baadigoobka labada sirdoon, waa CIA da iyo Mossad, ay ugu jiraan ninkaasi sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Warbixin uu saaka daabacay wargeyska The Times ee dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad iyo tan Maraykanka ee CIA du ay sare u qaadeen dadaalada lagu raadinayo hogaamiyaha cusub ee wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, kadib markii uu xilka qabtay geeridii aabihii Cali Khamenei kadib. Sida lagu sheegay warbixinta uu qoray wariye lagu magacaabo Michael Evans, Mujtaba Khamenei ayaa muddo bilo ah aan kasoo muuqan fagaarayaasha, mana isticmaalo taleefon iyo kombyuutar toona. Arrintan ayaa la sheegay in ay si weyn ugu adkaatay in la dabagalo farsamooyinka sirdoon ee casriga ah, kuwaas oo inta badan ku tiirsan, baa layidhi, isgaarsiinta elektroniga. Taasina waxay qasabtay dowladda Washington iyo weliba sirdoonka Israel ninkaasi meeluu jaan iyo cirib dhigay inay waayeen, halka dhinaca kale oo si caadiya u maamulaya dagaalka iyo weliba xaaladaha siyaasadda iyo go-aan qaadashada kama dambaysta ah ee wadanka Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in meesha uu ku sugan yahay Mujtaba iyo xaaladiisa caafimaad ay weli yihiin kuwo aan si caadi ah loo ogeyn. Sidoo kalena waxa ay sii kordhisa, baa layidhi, dadaalada sirdoonka ee lagu doonayo ogaashiyaha halka uu ku sugan yahay. Wargeyska ayaa xusay in maqnaashiyaha joogtada ah iyo taxadirka amni ay ku qaadatay in ay ka dhigaan bartilmaameed aada u adag in la helo, iyadoo Mossad iyo CIA du ay adeegsanayaan habab kala duwan oo sirdoon oo la doonayo in si deg dega loo dhaqangeliyo. Waxaana arrintan ay u muuqataa in dowladda Maraykanku ay hadda raadinaysa mid ka mid a hogaamiyaashii dunida ee ugu adkaa in ay xogtiisa helaan. Dhinaca kale ee hogaamiyaha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa gaaray Dalka Maraykanka, isagoo doonaya inuu la kulmo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba muxuu yahay yoolka iyo damaca ninkaasi uu raadinayo? Telefishinka Al-Jazeera qeybta afka Carabiga ayaa si weyn u taxliilinaya dhacdooyinkii ugu dambeeya ee sheekadaasi. Wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee dhulka Falastiin, Najwan Simri, ayaa sheegatay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku guulaystay in uu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo xiriir sii xumaanaya ee kala dhexeeya maamulka Maraykanka iyo qeyb ka mid a bulshada Israa'iiliyiinta. Sida ay sheegtay wariyuhu, Netanyahu waxa uu doonayaa in kulankaasi uu ku xaqiijiyo dhowr qodob oo uu arko inay yihiin qadcas, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Iiraan laga saaro yuraniyamka aadka loo hodmiyey iyo Israa'il in loo damaanad qaado xorriyadda ay u leedahay inay sii wadato howlgalladeeda militariga Gaza, Lubnaan, Syria iyo sidoo kale Iiraan, taas oo ay doonaysa Israa'il dagaaladaasi inaanay dhammaan, inaan lagu qasbin inay ka baxdo deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiintu, taasoo u muuqanaysa nidaamkaasi in uu muddo dheer raadinayay sidii uu arrintaasi Trump uga iibin lahaa. In laga fogaado baa layidhi dood ku saabsan xaaladda Daanta Galbeed iyo weliba weerarada ay adeegsanayaan baa layidhi Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, si halkaasi loogu baaqsado, oo waxay doonaysaa Trump inuu siiyo damaanad qaad dhammaystiran in tillaabooyinka ay samaynayaan aan laga hortagin. Wasiirka nidaamka Israel u qaabilsan dagaalka ee Israel Katz lagu magacaabana waxa uu soo bandhigay in ay doonayaan in ay weeraraan xarumaha tamarta Iiraan, laakiin Maraykanka ma ogola hadda buu yidhi. Taasina waxaa baadi goobaya ra-iisul wasaare Netanyahu oo booqasho ku jooga dalkaasi Maraykanka. Wasiirka dagaalka ee nidaamka Israa'iiliyiinta ee Israel Katz ayaa sheegay in dowladdiisu ay si weyn u doonayso inay weerarto xarumaha tamarta Iiraan, balse uu sheegay in Maraykanka uusan ogolayn tallaabadaasi marxaladda hadda jirta marka lagu akhriyo. Katz waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ku duulaan Israel si ay u fuliyaan weeraro ka dhana Iiraan, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu aysan arrintaasi aada uga warqabaan buu yidhi, taa beddelkeedana ay garaacayaan wadamada Khaliijka. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Israa'iiliyiintu ay burburiyeen qiyaastii 70% marinada Gaza, islamarkaana ay sheegeen in ay qaabka howlgallada magaaladaasi u gudbeen baa layidhi koonfurta wadankaasi Lubnaan. Dhinaca kale, wasiirkan mayalka adag ee Netanyahu xulufada la ah ee Katz waxa uu qiray in Maraykanka uu leeyahay dano iyo tixgelin gaara oo ku saabsan arrinta Iiraan, kuwaasi oo sheegaya in ay ka duwan yihiin islamarkaana ay ka ballaaran yihiin danaha Israa'iiliyiinta, sida uu hadalkan u dhigay markaad si dhammaystiran u eegto doodiisa. Weeraro lixaadle ayaa lagu qaaday gobolka Kurdistaan ee dalkaasi Ciraaq, halkaasi oo la sheegay in ay joogaan ciidamada Maraykanka. Diyaarada iswada ayaa lagu garaacay gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Erbil iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka mid ah Sulaymaaniya. Waxaana muuqanaya ciidamada wadanka Ciraaq iyo sidoo kale kuwa isbahaysigu uu Maraykanka hogaaminayo inay si weyn ula tacaalayaan sidii dhibaatooyin aysan usoo gaarsiin lahayn duqeymaha ay sameynayaan diyaaradahaasi. Gobolka ismaamulka goonida ah leh ee Kurdida wadanka Ciraaq ee Kurdistaan ayaa mar kale wajahay xaalad amni oo aada u kacsan, kadib markii meelo kala duwan looga qaaday weeraro istaba joog ah oo loo adeegsaday diyaaradaha iswada ee aan duuliyaha lahayn. Weerarada ayaa yimi kadib markii isku dayo lagu beegsaday qunsuliyadda Maraykanka iyo saldhigga isbahaysiga caalamiga ah ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Erbil. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta difaaca cirka ayaa ku guulaysta baa layidhi inay ka hortagaan weeraradaasi aadka uu sii xoogaysanaya. Sidoo kale diyaaradahan iswada ayaa lagu weeraray xarumo ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan oo ay ka mid yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Kurdistaan ee Iiraan ee KDPI la yidhaahdo iyo xisbiga Komola, taasi kuwaasi oo ku yaalla baa layidhi waqooyiga Erbil iyo deegaano ku teedsan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Al Khalifa. Weerarada ayaa waxa ay sababeen burbur hantiyadeed oo ballaaran, hase yeeshee lama soo warin ilaa iyo hadda wax weyn oo khasaaro nafeed ah oo lagu sheegay dagaaladaasi in ay sababeen. Ilaa iyo hadda ma jiro dhinac rasmi ah oo sheegtay mas-uuliyadda weeraradan. Dowladda gooni isutaagga raadinaysa ee Kurdistan ayaa sheegtay in qaar ka mid a weerarada lagu soo qaaday gudaha wadanka Ciraaq, gaar ahaan gobolkan la yidhaahdo Nainwa, waxaana ugu baaqeen dowladda federaalka ee Baqdaad iyo beesha caalamkuna inay qaadaan tallaabo deg deg ah si loo joojiyo weeraradaasi soo noqnoqday ee lagu bartilmaameedsanayo gobolkaasi sida gaarka. Marka la fiiriyo 15 sano oo Israa'il ay ku dadaalaysay in ay Maraykanka Iiraan qoorta u geliso, Ra-iisul Wasaare Netanyahu mar kale arrintaasi ayuu doonayaa in uu sii xoojiyo. Qaar ka mid a khubarada istaraatiijistayaasha ah ee bartay calaaqaadka dibadda iyo weliba dagaalka waxa ay sidoo kale khubaradaasi tilmaamayaan in marka la joogo xaaladda Bariga Dhexe ay hadda u muuqata Israel weli in ay dambaaburada iyo isku dirka dagaalka ay kasii faa'iidaysanayso. Waxaana loo baahan yahay baa layidhi dowladda Washington inay dhugmo dheer ku eegto xaaladda hadda ka taagan gobolka iyo dagaalka ciidamadeedu ay muddada dheer ku jiraan. Iyadoo Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu isku dayo inuu kulan la yeesho Madaxweyne Donald Trump, waxaa jira sababo badan oo laga filan karo in uu isku dayi doono ka hor, inkastoo dadaal kasta oo lagu soo afjarayo colaada ka taagan gobolka Khaliijka haatan lagu dadaalayo. Sida uu qoray aqoon-yahanka iyo muxalilka sare ee Dr Maxamed Jawaad Zariif, rajadan ma ahaba yidhi mid ku salaysan xaaladda maanta oo keliya, balse waxay ku dhisan tahay taariikh ka badan 50 sannadood, taas oo ay ku doodaysay in Israel ay si qarsoodi ah uga shaqaynaysa sidii Maraykanka iyo Iiraan ay u geli lahaayeen iska horimaad militari oo aada u ballaaran. Qoraagu waxa uu soo qaatay ilaa iyo afar qodob oo muhiim u ah marka la fiiriyo xaaladaha taagan: dukumentiyo sirdoona oo markii dambe la shaaciyey, xasuus qorro iyo qoraallo ay soo bandhigeen saraakiil sare oo Maraykan ah, baaritaano saxaafadeed oo madax bannaan iyo daraasado iyo cilmi baarisyo tacliimeed oo bannaanka keenay damaca Israa'iiliyiintu inay yihiin sida ay uga shaqayn lahaayeen Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan inay hardamaan. Maqaalku waxa uu ku dooday in Netanyahu uu kulanka la yeelanayo Trump uu adeegsan doono inuu saameyn ku yeesho baa layidhi siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan, islamarkaana uu ka hortegayo tallaabo kasta oo horseedi karaysa dejinta xiisada gobolka. Dr Maxamed Javaad ayaa aragtiyadan waxa uu leeyahay waa mid u baahan dowladda Iiraan intii ay goorigoortaaba in ay ogaadaan. Iyadoo xalay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu daboolka ka qaaday in wadaxaajo dowla leeyahay dowladda Iiraan, haddana Tahraan ayaa maanta si toosa u beenisay wadahadalladu inay yihiin kuwo toosa oo dowladda Washington kala dhexeeya iyo haba yaraatee Madaxweyne Trump. Waxaana ay tilmaamayaan inaan hadda la joogin xilligii labada dhinac ay sor fadhiisan lahaayeen oo dagaalka iyo weliba ujeedooyinka loolanku uu hadda gaarsiisan yahay meel sare. Dowladda Iiraan ayaa si rasmiya u beenisay wararka sheegaya in wadahadallo toosa ay la leedahay Maraykanka, iyadoo caddaysay in xiriirka labada dal uu hadda ku kooban yahay isdhaafsiga fariimo ay gudbiyeen dhexdhexaadayaal. Wariyaha Al-Jasiira ee Tahraan, Raniya Khaasimi, oo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegtay in Tehraan ay hadda ku shaqaynaysa laba waddo oo keliya: wadada diblomaasiyadda oo ku kooban isdhaafsiga fariimaha, iyadoo la marinayo dhexdhexaadayaal si loo gaarsiiya baa layidhi hee wadahadal toosa oo lala yeesha Maraykanka, iyo wadada militariga oo diiradda lagu saarayo difaaca dalka iyo ka jawaabidda weerar kasta, gaar ahaan arrimaha la xiriira maraakiibta iyo isu socodka marinada badda. Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay inay sii wado wada tashiyo siyaasadeed iyo farsamo ay la leedahay dowladda Cumaan, kuwaasi oo ay ku tilmaameen kuwo wanaagsan oo wax dhisaya si loo maareeyo isu socodka maraakiibta loona ilaaliyo amniga qaranka wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale.
Tahraan ayaa si cad u diiday codsi uu Maraykanka ku doonayay inay furto marin kale oo badeed oo dhinac kale ah. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan waxay beenisay wararka sheegaya in Iiraan ay codsatay wadahadallo lagu qabtay Qatar ama Bakistan iyo in lagu heshiiyo xabad joojin ama haki dagaal oo soconaysa muddo 10 maalin ah. Dhammaan hadalladaasi waa kuwa aan la qaadan karin, ayaa lagu yidhi hadalka ay maanta soo saareen. Dhinaca kale, wargeyska caanka ah ee Maraykan ee The Wall Street Journal ayaa waxa uu daboolka ka qaaday caqabad culus oo dowladda Washington ay wajahayso, taasoo maalmihii ugu dambeysaba qaar ka mid a wakaaladaha wararka waaweyn ee adduunku ay soo bandhigayeen, waxaana la xiriirtaa joojinta dagaalka waddanka Iiraan ee Maraykanka uu ku dhaqaaqay maalintii afraad maantana soconaysa inay ku salaysan tahay hoosudhac ku yimid gantaalihii istaraatiijiga ahaa. Wargeyskan waxa uu sidoo kale soo bandhigayaa xitaa gantaalaha weerarka ee ka gudubsan kuwa difaaca inay saameyn ku yeesheen dagaaladii ugu dambeeyey. The Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Maraykan iyo dhexdhexaadayaal ayaa sheegaya in horumar laga sameeyo wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Saldanada Cumaan. Warbixintu waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hakiyey weerarada lagu waday, baa layidhi, Iiraan fiidnimadii Jimcaha si fursad loogu siiyo wadahadalada diblomaasiyadda iyo dadaalada soconaya. Sida warbixinta ay xusta, Maraykanka ayaa si toosa uga qayb qaadanaya, baa layidhi, wadahadalada, balse xiriirka ayaa lagu wadaa dhexdhexaadayaal oo keliya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa sheegay in Maraykanka uu wajahaya caqabad la xiriirta xadiga kaydka gantaalaha difaaca cirka uu haysto, xilli ay Iiraan muujinayso inay weli haysato tiro badan oo gantaalo baalistiga iyo diyaaradaha iswada. Xitaa Maraykanka waxaa saameyna ku yeesha, buu leeyahay, gantaalihiisii tooska ah ee dagaalka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in arrintan ay saameyn ku yeelan karto qorshayaasha militari ee Maraykanka haddii colaadda ay sii socoto muddo aada u dheer. Telefishinka Maraykanka ah ee ABC News layiraahna waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu ku qasban yahay dib u dhigidda weeraro lagu qaado gudaha wadankaasi Iiraan, taasoo muujinaysa tabarta iyo taagta Washington ay haatan u leedahay dagaalkaasi inay sii labalaxaadiso. Shabakada wararka ee ABC News oo xiganaysa saraakiil Maraykana iyo weliba xog ogaallo kale ayaa sheegaysa in madaxweyne Donald Trump uu mar kale dib u dhigay qorshe lagu ballaarin lahaa weerarada ka dhanka Iiraan, iyadoo lasii wado dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in dib loogu furo Marinka Hormuz. Sida warbixintu ay sheegtay, go-aanka ayaa yimi kadib kulan ka dhacay Aqalka Cad maalintii Jimcaha, taasoo ay saraakiil sare iyo la taliyaal ku falanqeeyeen xolashooyin kala duwan, cawaaqibka ka dhalan kara iyo walaacyada la xidhiidha si ballaarinta dagaalka. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo weliba guddoomiyaha taliyaasha ciidamada Maraykanka ama taliyaha wadaagga ah ee dalkaasi ay kulan ka muujiyeen walaac ku saabsan khatarta ka iman karaysa colaada oo lasii ballaariyo. Sidoo kale, jenaraal kale ayaa sheegay in uu Trump u sheegay ciidamada Maraykanka inay awood u leeyihiin inay fuliyaan qorshayaal militari ee lagu tixgelinayo, balse sidoo kale uu ka digay cawaaqibka suuragalka ah dagaalkan haddii uu sii ballaarto in kaydka hubka iyo gantaalaha wadanka Maraykanka uu saameyn weyn ku yeelan karo. Waayahay, khiyaarta ay nala soconaysa, intaasi waxay ahaayeen wararka ugu waaweyn oo aynu faaqidayno. Hase haatee, qaar ka mid ah saaxiibadii hore ee jawaabihii ay ka soo baxayeen su-aashii aynu hordhignay ee la xiriirta cidda gacanta ku hayi doonto gobolka Bariga Dhexe marka loo fiiriyo isbedelada soconaya yaa ka mid ah. Daawadahan ugu horeeya waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Ismaaciil Ayjeex, waxaan joogaa Copenhagen, dalka Denmark." Waxau leeyahay Trump caqligiisa kuma socda oo joojin maayo dagaalka, waayo Netanyahu ayaa u taliya oo sir weyn ka haya, buu leeyahay. Waa sida uu doodiisa u dhigay. Daawadahan kale waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Asad Cabdulaahi Sheekh oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan qabaa in Iiraan ay la wareegi doonto, insha Allah, idamka Alle," ayuu yidhi. Daawadahan kalena waxa uu leeyahay waa Liibaan Shariif oo jooga Muqdisho. "Salaamullaahi calaykum Barrow. Trump hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh. Marka Bariga Dhexe waxaa go-aaminaya dowladda Iiraan, maxaa yeelay Maraykanku waxa uu ku yimid baa layidhi 12,000 oo kilomitr. Iiraanna bariga dhexe ayay joogtaa, awooddana way leedahay. Barrow guulayso ayuu yidhi. Aad baad umahadsan tahay saaxiib adigana. Haddii aan marka su-aasha kale oo daawadayaasheenna aan hor dhigayno maanta si tabinadeena kale ay ugu daawan doonaanna, waxaa ka mid ah sirdoonka wadamada Maraykanka ee CIA da iyo kan Israel ee Mossad labadaba waxa ay bilaabeen inay baadi goobaan halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha duubka weyne ee wadankaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaasoo tan iyo markii uu talada la wareegay dilkii aabihii kadib lala yahay, isla markaana hagaya dagaaladan Maraykanku ay faraha uga gubteen. Haddaba baadigoobkan ay siyaadiyeen, suuragal ma tahay Khamenei in lasoo helo? Magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Hailmaamin in aad like saarto YouTube-ka, subscribe saarto, islamarkaana aad share garaysa muuqaalkan. Aad baad umahadsantihiin.